Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya qorshayaal ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kaasi ay ku doonayaan in wax looga bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha ee la qorsheeyey inay qabsoonto 15-ka bishan May. Musharaxiintan ayaa doonaya in maalinta ay qabsoomaysa doorashada laga dhigo 25-ka bisha May. Hase haatee, qorshahan ay wadaan musharaxiintan ayaa haatan waxa u muuqanaya mid xoogan, islamarkaana ay ku doonayaan in dib ay ugu dhigaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka bishan la qorsheeyey. Ma muuqato astaan muujinaysa dib u dhac ama qorshe isbeddel loogu sameynayo maalinta loo asteeyey inay qabsanto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiqani Geelle, ayaa sheegay in muddada 10-ka maalmooda ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta inay isku diyaariyaan. Gudoomiyaha ayaa yidhi: "Waxaan tixraac ku sameynay tii guddoonka baarlamanka oo tiradu intaasi ay ka badnayd, wakhtiguna oo intaasi aad uga koobnaa. Waan isbarbar dhignay, waxaana noo soo baxday inay ku filan tahay wakhtigan u qabannay doorashada madaxweynaha Soomaaliya." Dowladda Soomaaliya ayaa lumin doonta haddii doorashada ay dib uga dhacdo 17-ka bisha May taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ku kabta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xilligaasi dhacaya wakhtiga dib u eegista qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay kordhiso muddada ay joogsanayso dhaqaalaha dalka uu ka helo deeqbixiyaasha oo dhacaysa 16-ka bisha May. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday IMF-ta inay tixgeliso codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen horumar baaxad leh laga gaaray doorashooyinka dalka. Isla wararka doorashada intaan ka bixin, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo waaweyn ka waday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskiisa, ayaa haatan xogo hoose oo aan ka helnay Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in gebi ahaanba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansaday inuu isaga haro tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya 2da sano sharci darrada ku fadhiyey ayaa markii uu dib ugu laabtay waxa u qabsoomay iyo tacdiyada dowladdiisu dalku ay ka geysatay, waxaa u soo baxday in gebi ahaanba uu isaga haro tartanka doorashada dalka. Xogo aan helna ayaana sheegaya in Farmaajo iyo la taliyayaashiisa ay go'aansadeen in haatan boos ay uga bannaaneen doorashada dalka, xildhibaanadii ugu badnaana lagala wareegay Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya qayb ka degan, ayaana dhankiisa haatan wuxuu u muuqanayaa mid Farmaajo ballamihii uu la galay uga baxay, islamarkaana xildhibaanada laga soo doortay dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya u weeciyey dhanka musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan albaabada ay u xidhan yihiin la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ku wargeliyey markii uu arkay in doorashada dalka xilligan aysan u muuqan mid Farmaajo soo dhoweyn karta oo boos muuqda uu ka heli karo, inuu go'aansaday in gebi ahaanba tartanka uu isaga haro, taasi oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay si aada u taageerayay siyaasadda qalafsan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah gebi ahaanba uu isaga soo guuro xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana guri weyn ka kiraystay aagga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisii dastuuriga u idlaaday, ayaa sidoo kale shaqaalihii ka howlgelaya Villa Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan xafiiskiisa, u kala qaybiyey safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka. Farmaajo ayaa kaamirmaanadiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale howlwadeennada xafiiskiisa waxa uu u ballanqaaday in shaqa la'aan aysan noqon doonin, maadaama maamulkiisii xumaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay si aaday ula soo shaqeeyeen, haatanna abaalmarin uga dhigayo in safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka uu ka shaqaalaysiiyo, islamarkaana diblomaasiyiin uu ka dhigo.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo uga hadlayo arrintani uu la yeesho qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, wuxuuna Farmaajo haatan magaalada Muqdisho ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee uu ku doonayay inuu ku shaaciyo in gebi ahaanba uu isaga haray tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ila waradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sidoo kale inoo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibadii sida aadka ugu dhowaa qaarkood ay aad uga xumaadeen arrintan Farmaajo uu ku dhaqaaqay, islamarkaana uu ku doonayo inuu isaga haro tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa si aada arrintan ugu farxay qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama badi ay aad uga baqdin qabeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib ugu soo laabto talada dalka. Inkastoo Farmaajo aan lagu kalsoonaan karin oo ay macquul tahay in go'aankiisa mar qura uu bedelo, ayaa taasi waxay keentay in musharaxiinta qaarkood kulamo degdeg ay ka yeeshaan arrintani oo ay uga arrinsanayaan sida laga yeelayo qorshaha Farmaajo oo ay macquul tahay in mar qura Farmaajo uu isbedelo. Musharaxiinta ayaa qaarkood go'aansaday in haddii Farmaajo doorashada uu ka haro ay tahay sidii la rabay, haddii uu tartamana ay diyaar u yihiin in codadkooda isugu geeyaan hal musharax oo wareegga labaad haddii ay isugu soo haraan Farmaajo iyo shakhsi kale ay diyaar u yihiin in codadkooda ay u hibeeyaan musharaxa xilligaasi ka dhex muuqda doorashada ee tartanka adag la geli karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa dhankooda kulamo waaweyn ka wada magaalada Muqdisho oo ay la yeelanayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa martigelinaysa doorasho maqaamkeedu sarreeyo, islamarkaana hadalhayn badan haatan laga dareemaya caasimada ku aadan diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Cidda ku guuleysan karta Soomaaliya, ma shakhsi cusub ayaa hoggaankeeda la wareegi doona oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona, mise waxaa dib ugu soo laaban doona shakhsiyaad horay loo tijaabiyey oo dalkan hoggaankiisa soo qabtay? Waa su-aasha ugu weyn iyo hadalhaynta Muqdisho ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed sida aadka isku weydiinayaan, maadaama doorashada la qorsheeyey in 15-ka bishan ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, musharaxiin cusubna xilligan ay ku soo biirayaan saaxada siyaasadda oo ay shaacinayaan inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wixii warar ku soo kordha arrintani, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka warbaahinta Sirta Media u taagan had iyo jeer inay idiin soo gudbiso xogaha qarsoon ee ka jira xafiisyada dowladda iyo sidoo kale kuwa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii aan sii guda galno qodobada kale ee wararkeena ka harsan, warar la helayo ayaa sheegaya inay jiraan xogo tilmaamaya in lacaga been abuur ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la rabo in doorashada iyo ololaha lagu galo. Lacagtan oo ah mid been abuura islamarkaana doolarka Maraykanka ah ayaa la doonayaa in xildhibaanada lagu dhagro, islamarkaana codadkooda lagu iibsado. Xarumaha iyo goobaha ololaha doorashada ay ka sameynayaan musharaxiinta qaarkood ayaa boorsooyin lacaga lagu daabulayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, inkastoo si dhaba aan loo ogeyn lacagahaasi meelaha ay yaalaan iyo halka laga keenay, balse xogaha ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lacagihii ugu badnaa abid oo been abuura haatan ay si aada u soo galayaan, kuwaasoo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya oo lagu waday in 15-ka bishan May ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lacagtan oo ku dhow 10 milyan oo dollar ayaa la rumaysan yahay inay ku bixi doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya codadkooda looga iibsan doono. Farmaajo, Saciid Deni, Shariif iyo Laba Xasan ayaa ah xubnaha ugu badan ee lacagaha ku bixinaya inay guulaystaan, iyagoo kala jiidasho ku sameynaya xildhibaanada codadkooda. Hase ahaatee, lacagtan faaliisada ah ee boorsooyinka lagu keenay ayaa shaki xooggan ka abuurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada haatan kulamo kala duwan ay ka yeelanayaan lacagtan been abuurka ah ee lagu doonayo in lagu dhagro iyaga. Muqdisho ayaa dhowrkii habeeney lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay kulamo waaweyn oo loogu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lacagihii ugu badnaa haatan xildhibaanada jeebkooda loogu shubayo, maadaama la doonayo in codadkooda la iibsado, balse shaki xooggan ayay lacagtan ka abuurtay doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.